Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirweynaha qaran ee dib u eegista hirgelinta ballanqaadyadii dowladda Soomaaliya ee Madasha Qaxootiga Adduunka ee sanadda 2019-ka. Shirkan oo ay ka qayb galeen xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilo ka socda dowlad goboleedyada dalka, xubno ka socda wakiilada beesha caalamka, ururada bulshada rayidka iyo weliba marti sharaf kale. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay waxyaabihii ka hirgelay ballanqaadyadii dowladda Soomaaliya ee Madasha Qaxootiga Adduunka ee sanadii 2019-ka. Ugu horeyntii, guddoomiyaha Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka, Marwe Safiye Xasan Maxamed, ayaa ugu horeyntii madasha ka hadashay.
Sidoo kale waxaa la iska rabaa in 3da maalmood oo soo socoto aan maskaxda shiilno, aan wada fadhiisano, aan ogaano, aan dhahno, "Okay, one by one, sidana wax noogu hagaagan, sidana wax noogu hagaagin iyo maxay si halkan uga abaqaadi karnaa ee noqoto dowladda Soomaaliya waxay ayada hoggaan u leedahay." Muddo badan ayaa dadkayaga la kaalmeeyey. Kaga mahad celinayaa, maxaa ku dhahaa, international partnerska iyo local NGO iyo, maxaan ku irahdaa, qof walba oo howshaan neetool muddo badan hayay. As a new commissioner oon kaga mahad celinaya ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, Madaxweyne Xasan Sheekh, inaan howshaaneeto naloo igmada inaan qabano oo coordinationkeeda aan yeelano. Waxaan rabnaa inta naga maqan inaan report qurux badan oo waddankaygu matalaya aan la nimaano. Sidoo kalena aan markaasiita aan mid mid u dul istaagno qodobada nalka rabo inaan maaragtay guulaha aan ka gaarno.
Mr Charles oo ah wakiilka Hay'adda Qaxootiga Adduunka ee Soomaaliya oo dhankiisa hadalka qaaday ayaa waxa uu ka hadlay casharada laga baran karto ballanqaadyadii dowladda Soomaaliya ee Madasha Qaxootiga Adduunka, isagoo bogaadiyey dadaalada Hay'adda Qaxootiga Barakacayaasha Qaranka ee arrimahan la xiriira.
So we hope that at the end of this session, we will all have the same understanding of what the GRF, the Global Compact for Refugees, the CRRF, means to all of us. We hope that at the end of this session, we will have clear takeaway on how do we operationalize the GCR in Somalia. We hope that we will have clear understanding of how do we make sure that the pledge made by Somalia in 2029 and the repledge made in 2023 are effectively implemented in this country. So we hope that NCRI, who is leading this process, will be able to put in place a GRF implementation team, or task force, or whatever you decide to call it, to follow up on this pledge and to make sure that by 2028, we have made tremendous progress in a way to ensure sustainable programming and sustainable response here in Somalia.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo si rasmi ah shir ku daafuray, ayaa ka hadlay ahmiyadda shirkan uu Soomaaliya u leeyahay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan deeqbixiyayaasha iyo hay'adaha caalamiga ah ee sida Qaramada Midoobay, UNHCR iyo UNICEF oo gacan ka geysta caawinta qaxootiyada iyo barakacayaasha. Ugu dambeyntii, waxaan bogaadinayaa hogaamiyaha Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka, Safiya, dadaalka aan kala go'a lahayn ay ku bixiso howlaha bini aadamnimada iyo fulinta aragtida xukuumadda, xal u helidda barakacayaasha, qaxootiga iyo kuwa soo gurya noqda iyo kuwa howlaha dib u dejintaba u baahan. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.